Dadweynaha ku nool xaafadda Ceelgooni ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey waddada xaafadda Ceelgooni oo dayac iyo burbur xooggani ka muuqdo, taasoo dhibaato weyn ku haysta dadka iyagoo u kala gudbaya labada koone ee magaalada. Sidoo kale dadweynahan ayaa sheegay inay waddadani tahay mid aan ammaankeedu sugnayn wakhtiga habeenkiia, taas oo halis gelisa naftooda, maadaama oo waddadu ku taallo dooxa weyn ee magaalada Burco, kaas oo aan lahayn wax iftiina habeenkii.
Waxa weeye iminka waad aragtaan, dhakhtarka ayaan ugu qaaday raashin u goynayay. Runtii waan ka bixi kari waayey, yacni maaragtay go siduu u dayacan yahay iyo siduu u dhibaataysan yahay waan ka bixi kari waayey. Dalcaddii waa ku sii nastoo, ku sii nastoo, ku sii nastay. Markaa waxaan leeyahay, waar ha lagu soo celiyo biriishkan. Waa biriish taariikhiya oo reer Burco cilmi ugu fadhiya. Wuxuu saaran yahay golaha deegaanka. Golaha deegaanka waa inuu xil iska saaraado, yani maarata biriishka sidii loo samayn lahaa falgeed la qabtaa. Runtii waxaan leenahay biriishkaasi wuxuu u baahan yahay waxa laga qabto. Habeenkii markaan marayo ammaankiisa waxa weeye saddex afar jeer buu isagaa tuugga iyo sifirtoolaha iyo sakhraanku markaan habeenkii marayo. Markaa sidaa darteed waxaanu leenahay biriiskaa waxa laga qabto oo reer Burco xilhaas ka saaran oo deegaanku xilhaas ka saaro oo dowladdu xilhaas ka saarto.
Wadadan muddo imika 16 sanaa baan marayay. Wadadanna waa wadadii Ingiriisku dhisay oo ma muhiima garanaysaa dee bulshadii iyo weliba dhakhtarkii qaybtii bileyska iyo jeelkaba waa meesha marinka u ah ee la maro. Anagoo halkan iminka waxaanu kala kulannaa dhibaatooyin badan baanu kala kulannaa, oo mararka roobka soo do oo kale inay meelahan go'aan, inay xataa baabuurtu intaasoo baabuurba maalin kasta ku jabta oo meesha ka soo dhacda. Qoladan dowladda hoose maalin kasta halkan dee qashinkii imka reeraha yaalo, dee qashinkii iyo wadigaa arka dee waxa dul yaalla. Marka wadadan waa mid muhiimna u ah bulshada, weliba sarandhal wadna u ah magaalada Burco. Markaa sidaa awgeed, maadaama biriishkii hore ahaan jirtay ee Ingiriisku dhisay, dee waxa weeyaan in la dhiso oo la dowlad iyo shicba ay iska taakuleeyaan. Koodu waa khaldan yahay. Aniga laftigeygu saddex jeer maalin berina saacadaaba laga qaaday, moobilana waaba lagaga qaadayba. Aad bay khatar u tahay leydhkeeda, weliba riskiga ay ugu badan tahay ay jaam tahay, weliba fiidadowga inta fiidadowga ay jaam tahay ay magaranaysaa qoladaa wax dhacdaa ay soo galaan.
Gobolka Burco kudaafadda waxba cidi kama qabato. Daadkuwuuna qaataa, dhabada annagaa iska dhignay, xashiishka waa kaasoo u buuxaa, cashuurtana waana laga qaadaa. Cidina wax kama qabato, cidina wax ma soo jeedo, xashiishkuna wuu tuulan yahay. Ilaa iminka si dalka loo soo galay caynkaas aad ilaa iminka waa kaadee halkaa mari jiray, way kala goday waddada iyo buundadu, baabuurtu tan bay bartaa.
Kani waa biriishkii ugu horreeyey magaalada laga dhisa, arkaysaan, waa kaasoo daad baa qaaday. Waa biriish taariikhiya oo magaalada taariikh ku leh. Ilaa iyo hadda dowladdu waxba kamay qaban, cidina ismay weydiin. Waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo danaynaysa magaalada Burco inay u qabato biriijkan wixii ay u qaban karto si loo soo celiyo.
Waxaanu soo jeedinaya xildhibaanada golaha deegaanka. Horta golaha deegaanku waa kii ugu darnaa imkana soo mara. Intaanu golaha deegaanna soo maray waa kii noogu darnaa. Marka waxaanu soo jeedinaynaa nimankaas inay ama magaalada wax ka qabtaan ama ay ka tagaan meeshoo shaqada ay hirseen gareeyaan.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdilaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa guddida fulinta ee dowladda hoose ku eedeeyey inay ka gaabiyeen waxuqabashada shacabkii soo doortay, waxaanuu yidhi:
Waxaad aragtaan inay googo'an tahay oo u baahan tahay buuxbuuxin yar. Wadda la dhisa hadalkeedaba daaya. Kii iyo maayar ku-xigeenkii iyo xooghayihii iyo xildhibaano meelaha ka qayqayliya oo yidhaahda waxbaa lagu soo duulay, inay cagaf u soo diraan meeshii berigee aanu nala doorayna khayriyadda la odhan jiray aanu ka khudbadeynayna in yar bay jirtaa ee mid walbaaba odhan jiray baddaanu macaaleynayna, Burco noocan aanu ka dhigaynaa. Weliba maayar ku-xigeenku ninkii buu ahaa odhan jiray magaalada wada marmar baan ka dhigaya. Muxuu marmar ka dhigay? Halkan uu cagafta usoo diri kari laaye. Dee waa in cagaftii ay usoo diraan bay ahayd. Usoo diraan way diideen, wax kale eryanayaan. Dadkana waxay yidhahdaan waxbaanu qabannay. Intanay kari kari waaye inay cagaf usoo diraan, maxay qaban karayaan? Waxay iibiyaan mooyaane wax kale ma garanayaan.
Halkan idiin muuqata waxaa hore u mari jiray biriish weyn oo dumay, kaas oo la dhisay wakhtigii uu dalka ka talinayay gumaystihii Ingiriisku. Ilaa iyo haddana muu helin wax dayactira, waxaanu noqday boholo waaweyn, kaas oo dhibaato weyn ku haya gaadiidka iyo dadweynaha iyagu inta badan isticmaala waddadani. Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.